Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayalo meel kastood caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada shabakada wararka ee Saylac 24. Maantana barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac. Waxaan maanta kusoo qaadanaynaa siyaasadda cakiran ee Somaliland ee la ismari laayahay, xisbiyadii siyaasadda oo fiitoodoodii ahayd inaan xukuumadda aqoonsanayn kusii adkaysanaya, janankii ciidanka bileyska oo ku dhex milmay siyaasaddii Somaliland oo isaguna noqday ciidan ay maanta leeyihiin xisbiga talada haya ee Kulmiye, wasiirkii arrimaha gudaha oo weli la raadinayo, iyo wasiirkii xanaanada xoolaha Siciid Sulub oo laga doonayo xanaanadii xooluhu halkay martay oo isu bedelay wasiirkii arrimaha gudaha. Sidaynu la wada soconno, mar kasta oo siyaasadda Somaliland ay soo gaadho xilliga doorashooyinka iyo doorashada Somaliland, waxaa ku yimaada khalkhal siyaasadeed. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma doorashada ayaa khalkhalka wadata mise cidda siyaasadda hogaaminaysa ayaa mugdi gelisa mowduucii iyo ajandihii loogu talagalay in dadku ay wax ku doortaan? Dad badan waxay aaminsan yihiin in maalintaa xukuumadda joogtaa aanay ku filnayn 5tii sannadood ee loogu talagalay, fashilkeeda siyaasadeedna ay ku soo koobto oo keliya inay kororsato. Haddaba saaxiibada halkan idinka muuqdaa waa inta maanta isku haysata siyaasadda Somaliland. Waxaynu la wada soconnay in 14-kii bishan ay ka soo muuqdeen jananka ciidanka bileyska Somaliland Master Dabagale iyo wasiirka arrimaha gudaha oo isberber taagan oo fariin adag iyo hanjabaad u diraya mucaaradka iyo taageerayaashooda. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan, janankii ciidanka bileyska goormuu noqday janankii ciidanka xisbiga Kulmiye? Miyaanu isagu Somaliland oo dhan dhex u ahayn? Waa maxay sababta ciidankii dalka loo siyaasadeeyey oo kolba maalinta xisbiga joogo oo ugu adeegaya? Sideebaa Somaliland looga saari karaa xisbinimada iyo siyaasadda iyo doorashooyinka? Sidee loo kala saari karaa? Laakiin weli taa lama hayo. Dhanka kale, waxaynu ognahay in wasiirkii xanaanada xooluhu isna uu shalay hadlay, waa Master Sulub ama Siciid Sulub sida loo yaqaano kolba, oo isaguna mucaaradka dhaliil xooggan ku ganayay. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, madii wasaaraddii xanaanada xooluhu? Xilligan Somaliland abaar baa ka jirta ama Geeska Afrika oo dhan. Xoolihii Somaliland way taagan yihiin oo dalna looma iibgeeyo. Dadkuna waxay doonayaan meel ay dhaqaale kala soo baxaan. Dhaqaalihii Somaliland ee sanadkan la sugayay, sida wasiirka maaliyadda uu sheegay, hoos u dhac weyn baa ku yimi oo miisaaniyaddii deyn baa loo raacay oo 40 milyan oo dollar ayaa lagu yeeshay xukuumadda maanta joogta. Laakiin wasiir, meeda shaqadaadii iyo xanaanadii xooluhu? Inkastoo wasiir Sulub iyo wasiirada kaleba ay xaq u leeyihiin xukuumadda ay ku jiraan maalinta inay difaacaan, laakiin Somaliland siyaasad ahaan xilligan waxay maraysaa halkii ugu hooseysay oo dadkiibaa kala irdhoobay, waxaana kala irdheeyey siyaasiyiinta Somaliland. Xukuumadda maanta joogtaa xataa haddii ay tagtaba, sideebaa shacabka Somaliland la isugu soo celinaya? Mayax teg oo ool reeb ayay noqon doontaa. Somaliland waxay u baahan tahay jiha siyaasadeed oo ah doorashada 5 sannadood laguma jiro ololaheeda. Ololaha waxaa lagu jiraa 3da bilood ee doorashada ugu dambeysa. Doorashada ama xilliga wax la doortaa waa 5 sannadood ama waa 4 sannadood oo keliya. 2 sannadood oo Somaliland gaar ku ah ayaa Somaliland mar kasta siyaasadeedii ragaadiyey oo god ku riday. Xilligan waxaynu ognahay in mucaaradka Somaliland aanu aqoonsanayn xukuumadda talada haysa ee iminka Muuse Bixi uu hogaaminayo. Xilliga ay bustaheeda qaadanaysana lama garanayo, laakiin bulshada caalamka waxay ugu yeedhaysaa in dhammaan lagu soo wada noqdo miiskii wada hadallada, dibna loo wada fadhiisto. Laakiin haddii la wada fadhiisto, qorshaha keliya yaalla waxa weeye in doorasho la galo, foodkana loo dhaqaaqo. Xukuumadda maanta joogtaana haddii macasalaama lagu yidhahdana ay iska tagto, haddii talana ay talada dalka kusoo noqoto. Waa anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.